Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Jailani Nation.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Bishii waa 28-kii bishii Maarso, bishii saddexaad, 2023. Caawa barnaamijkeena diiradda falanqaynta waxaynu diiradda insha Allah ku saari doonaa, saad arkaysaan, caawa waxaanu insha Allah falanqayn doonaa oonu diiradda saari doonaa oon ku falanqayn doonaa mawduucan ku saabsan Somaliland iyo Sool maxaa kala haysta. Barnaamijkan caawa waxaynu dul istaagi doonaa saddex dhowr su'aalood ayaanu dul istaagi doonaa. Dhowrka su'aalood waa maxay? Su'aasha kood waxay ku leedahay: maxay Somaliland ay u reebatay dagaalka Sool? Dagaalka Sool maxay Somaliland u reebatay? Bal adinkaan idin weydiinayay, bal waxay u reebatay oo hadda u harsan oo u harsan, bal adinkaan idinka rabaa, shacabka Soomaaliyan ka rabnaa insha Allah. Ta labaad oo idin weydiinaya waxay tahay, shacabka Soomaaliya aan weydiinaya waxay tahay oo caawa aan rabnaa aan falaqeyno, maxayse hadda u yidhaahdeen weerar ayaan soo qaadaynaa? Hadda waxaan arkaynaa mid ka mid ah saraakiishooda ugu sarreysa oo la dagaal baanu soo qaadaynaa. Bal waxa uu yidhi aan rabaa inaan ogaado maxaa is leedihin. Ugu dambeyntii Muuse odayaal iyo adduunka intiisa kaleba wax ma ka maqlaya? Muuse odayaal iyo adduunka intiisa kale wax ma ka maqlaya? Marka annaga inta badanba intaan dadka shacabka Soomaaliya aanu la falaqeyn, waxaan jeclahay marka hore annaga inaan falaqeyno, aragtideena iyo fikirkeena aan soo gudbino. Qof aan aragti lahayn mala, qolo aan fikir lahayn ma laha. Aragti aan qolka ninkaan aragti lahayn waa nin arrintaas iska dhigaya dhexdhexaad, asagoo markaasi dana gaar ahaad eegaya. Laakiin mediyu waxyaabaha wadanida lagu leeyahay, haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaan dheernaa waxay tahay annagu mabaadi'da iyo fikirka aanu qabno marnaba annagu mid cad waaye oo bannaanka yaalla, iyadoo ujeedadeenu tahay dalka wax dhisaya, ummadda wax u qaban kara, inaan toosh ku ofino cid walba oo dalkan hagardaamo ku ah ama cid walba oo dalkan inay baabi'iso ama dhibaato ku noqoto rabta. Runtaan ku sheegayna maaha anagu cidaan la safarnahay ma jirto, laakiin ciddaan la safarnahay keliya waxay tahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya wax xaq waxa sharciga ah ayaa mar walba la safarnahay. Annagoo runta u caddaynana cidda dembiga leh iyo ciddaan dembi lahayn tilmaamayno, lehna war hebel iyo qolo hebel waddaday ku socdaan wadda lagu lumayo. Maaha muhiimaddeenu annagu inaan qolo gaar inaan raaligelino, laakiin raaligelinteenu sida aan magacaad ka aragtaan SWTV, Soomaali Wadani TV, muhiimaddeenu waxa ay tahay annagu marba dhinac taagannahay waxay tahay inaan waxa dalka iyo dadka anfacaya inaan garab taagannahay. Anagii Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdhexaad kama noqon karo. Ani waxaan si toos ula jiraa dowladda. Nabadiid iyo ninka nabadda doonaya nabadda ayaan la jirnaa, colaad iyo nabad nabadda ayaan la jirnaa, horumar iyo lugooyo horumar baan la jirnaa, wanaag iyo xumaan wanaag baan la jirnaa. Marka inaan mowqifkeena caddaysan oo aan daalim noqon, laba caroole laba julo aan noqon ma rabno anaga. Marka insha Allah caawa si dhowrkan su'aal bal aragtideena ayaan insha Allah ayaan marka hore gudbinaynaa. Marka u horeysa horta su'aasha meeshtaa waxay tahay aan rabaa, bal su'aasha koowaad waxay tahay: maxay Somaliland ay u reebatay dagaalka? Waxaan ognahay Somaliland dagaalka waxay u reebatay lama arko. Somaliland dagaalka waxay u reebatay ma jirto. Wax kasto ay samayn lahayd way samaysay, hub kasto, sawaare kasto, wax kasto ay samayn lahayd. Caawa haddii hadday haysto hoobiyaal haysto, baalka haysato, maxaa la dhihi?
Nuclear haystaan waa soo rileed, way soo ridi leed. Okay, taas waa isku waafaqan, sababto hadda waxay reebata ma laha. Okay, waa isku waafaqsanaa. Talabaad, maxay hadda u yidhaahdeen weerar ayaanu soo qaadaynaa, weerar ayaanu soo qaadaynaa? Ninkii yidhi aan isla dhegeysano. Bal ninkaa wuxuu sheegay dhegeysta, ninkaas odayga bal wuxuu sheegay dhegeysta.
Badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta.
Marka fiiri, dagaal qorshaysan ayaanu soo qaaday. Ninka maanta Soomaali dagaal la rabaa mana sow nin daciifa ma aha. Ninka Soomaali maanta dagaalaan la gelaya, dagaal baan bilaabayaa leh, ee dagaalna haddaba dagaal ma reeban, dagaal hadda waa wadiyey. Ninka maanta dagaal baan wadaa leh oo dagaal maanta dadka Soomaaliyeed hadde dagaal maba reebanba, hadda ninkaan dagaal ma reebo oo dagaal wixii sameyn lahaa waa sameeyan, laakiin dagaal baan hadda qaadaya maaha. Waxa ay ka tahay tabardarro. Fiiri, anaan ku sheega, dagaal baan qaadayaa waxay ka tahay tabardarray ka tahay, tabardarro ay ka tahay ma aha. Bal ninkaas odayga ah hadalkiisu bal dhegeyso, waxaa waaye hadal tabardarro ah, ma aha hadal ee ii sheeg, maxaan ku dhahaa, hadal ee ii sheeg, maxaa waaye, waaba sameey wuxuu sameyn lahaa wuu sameeyeyba, waa ku dilaya, waana wuxuu dili lahaa waa dilayba.
Badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa.
Hore joog. Are ceeb badan, ceeb badan, al ceeb ku cebi, ceeb al ceeb.
Ciidanka la yidhaahdo BS-ta.
Meeshaad iga joog, waa salaamanta, halkaad iga joog, balakis iga joogo. Waxbaan rabaa marka inaan tuso, yaan yaysan naga qodobka labaad aan gudubno. Maxayse hadda u yidhahdeen weerar baan qaadayna aan ahaa qodobkii hadda? Waxay u yidhahdeen waxay tahay tabardarro, waa daaleen. Nin dagaal qaadi rabo, dagaal sidiisa waa gaadmo. Nin dagaal qaadi rabo waa dagaalan qaadi maba yidhahdaba. Nin dagaalan qaadi rabo maarata, dagaalan qaadaa maba dhahayo. Dagaalku wuxuu rabaa siyaasad, sir, qiyaamo. Waa dagaalka lagu sheega dhanba waa tab xeelad oo qarsoon, waa la isgaadaa. Dagaal miyaa laisu sheegaa? Dagaal baan qaadaya, dagaal waa tabar, waa tabar, waa kuwee, waa haddii aan waa cirkii dhulka haddaan soo duleylin, waa macnaha waa tabar la'aan, waa taas. Halkaas ugu gudub, halkaas halkaa aan ugu tagno. Waxaa soo haray su'aashaan rabaa marka, su'aashaan oo ah ugu dambaysa maxay tahay? Muuse odayaal iyo adduunka wax ma ka maqlayaa? Taasaan rabaa marka inay fahamtaan. Muuse odayaal iyo adduunka cid wax ka maqla ma laha. Waxaan ku caddeynaa, dhegeyso. Muuse laba ayaa miiskiisa dul saaran, labo ayaa miiska u dul saaran. Labada miiska u dul saaran waxay tahay Somaliland Sool oo la qabta oo la qaba oo gacanta ka baxdaa waa Somaliland burburto. Waa runtaas, been ma aha. Sooloo gacanta ka baxdaa waa Somaliland burburto, taas been kuma uusan sheegin, sax waay. Laakiin adigu wax burburaya fiiri. Marka waxaa jirta dhibaataa taal meesha. Marka dhibaataa taal waxay tahay, nin baa moogtahay adduunka waxaa uu liita been aad u abuurto oo kugu soo noqoto. Been haddii aad samayso oo beentiba beenaad adigu aad haddana aaminto, adaa sameeyey, way kugu soo noqotay, haddana adigay aaminay. Fiiri, dhibaato waay. Beenta adigu aad haddii aad iska dhaadhiciso, fiiri, waxaad arkaysaa ereygan Somaliland la yidhahdo, dowladnimo Somaliland aa la iska dhaadhiciy, been la iska dhaadhiciyey. Ninkii abuuraya marka, ninkii abuuray oo beenta abuuray laftiisii, fiir, ninkii beenta abuuray ayaaba laftiisii waxay ka dhadhacday inay Somaliland jirto. Marka Somalilandaa baabi'aysa, waxaa ka dhadhacday Somalilandaa baabi'aysa. Somaliland se ku baabi'aysaa? Somaliland waxay ku baabi'aysaa haddii aad Somaliland Sool la waayo, Somaliland waa baabi'aysaa. Bar Somaliland horta maba jirto, ma jirto marka hore, horta marka hore ma jirtaba, inay marka hore jirtaa la rabaaba. Somaliland wax la yidhaha ma jirin, Soomaali Galbeedaa jirta. Soomaali Galbeedna waa gobollo badan. Soomaali Galbeedaa jirta iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed. Marka Soomaali Waqooyi waa dhowr gobol oo isu tagtay. Marka asaga waxaa ka dhadhacday Somaliland waxaa beenta iska dhadhicisay 30-ka sano ayaa baaba'aysa. Beentu yaa beenta dee xataa socolaed waxbay ahayd been fadhiido meel iska tiiri waa. Marka fiiri, haddii marka Somaliland ay tiraahdo Sool hadday baxdo, Awdalna waa baxaysaa, ee kadibna annaga bisaa soo harayna. Annagana waxaa laga yaabaa dad dhexdooda markaas aan isjeclayno, colaadu ka taagneed waaye, dhexdeed inaan iskhilaafsano oo inaan iskhilaafno oo dhexdeeda dhibaata ka timaada laga yaabaa. Marka saasay ku baaba'day Somaliland, ayaga sawirkaasay qaateen. Laakiin haddaad Sool hayso, Somaliland waad haysaaba, filmkaasaa ku rakibay. Sool haddaad hayso, Somaliland waad haysaa, filmkaasaa ku rakibay. Laakiin waa wax aan jirino, haddii ama hay ama hayne, way tagtay Sool, way tagtay, soo noqon mayso. Haddaad Somaliland ilaali waa isdhihaysana, Somaliland horeba uma jirin, horeba uma jiro Somaliland, haddana jiri mayso, horena uma jirin, haddana ma jirayso. Ee waxaa jiray gobolle la yidhahdo Soomaali Galbeed.
Soomaali waqooyi, gobol la yidhaha waqooyiga Soomaaliya, gobol la yidhaha jiray, waana jiri doonaan, waana jiraan. Gobollada waqooyi oo Soomaaliya ayaa jirta, laakiin Soomaali Somaliland wax la yidhahdo horena uma jirin, haddana jiri mayso, mana jiri doonto. Taas halkaas igaa qorata, taas sidiisa ka hoos bixin inaad fahamto waay. Marka waxaa dadkeena ay fahamkooda garan laayeen in Somaliland ereyga ahaa oo laga dhadhacsiiyey oo xakama jiraanka ah ayay rumaysteen, asigaa la caay. Marka waxaa u moodaan in Somaliland wax la yidhaha jiro. Somaliland ma jirto, wax la yidhaha ma jirin, mana jiri doonto. Haddaan kuu sheega, asiga marka wuxuu iska dhaadhiciyey waa jirtaa, waa baabi'aysaa, haddii ay baabi'adana taas marka ma wax jira ma aha. Wax jira wax jira oo saxan haddii jirto waa, laakiin waxaa jira gobollada waqooyi Soomaaliya, taasaa jirta. Halkaasaa uga tegeynaa. Marka saddexdaa su'aalood horta caawa miiska saddexdaa su'aalood noo saaran, aragtidaada fikirkaada ka dhiibi kartiin. Maxay Somaliland ay u reebtay dagaal? Maxay Soomaaliya Somaliland ay u reebatay dagaalkii Sool? Dagaalka Sool oo hadda socdaa waxay u reebatay ma jira taa horta. Haddase maxaa keen inay tiraahdo? Haddase maxay u yidhahdeen dagaal baanu soo qaad? Muuse ma jirtaa dad odayaal iyo adduun wax ka maqlaa? Caawa doodeenu iyo barnaamijkeenu intaas waa. Waxaan jeclahay qadka waa idin furaad, insha Allah waa idin furan yahay. Alab haddii aana SWTV, Somali Wadani TV, waxaan inta badan diiradda saaran waxay tahay dalka iyo diinta. Maaha cid, maaha annagu cid gaar aan soo dhaweysanay, cid aan gaar aan soo dhaweysanayna ma jirto. Muhiimaddeenu waxay tahay in ummaddeena ay faham fiican ay qabaan, runtii ay fahmaan in ay inaan waddanka aan wada naga wada dhexeeyo, isla markaasina ay tahay wax waajiba qof walba inay dalkeeda ay runtii aan sheegno. Tan wanaag tan runtii ummadna waxay horumar ku gaari kartaa markay xaqiiqda isu sheegaan, xaqiiqda laga hadlo oo xaqiiqda la isku sheego. Wicitaanka saad awalaaba naga bartaan waa wicitaankeenu waa WhatsAppka iyo taleefanka caadiga. Fadlan ma qabano taleefanka caadiga, ma qabano. Wicitaankeenu waa taleefanka halkaas qoran. Dadka qaarkood aan la socon, intii la socota waa la socota, laakiin intaan la socon insha Allah waxaan rajeynaynaa. Marka caawa barnaamijkeenu diiradda taas ayaan ku saaraynaa, saddexdaas qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waa mahadsantihiin Faysal Cabdi, waa mahadsan tahay. Runtaa waa riwaayad Faysal Cabdi, waa runtaa, riwaayad hore u jirto, hore maba jirta. Wax jira, wax jira ma waxaan jirin aan ilaalin lafiir, waxaan jirin ninaa waxaa la yidhi muxuu sagaaradan, muxuu sagaarada, sagaaradan daban doono, subag aan ka maali doono, mukusiina misinis iyo sheekasaas. Macnaha waxaa marka sheekadaas camal ah hadda soo baxdano, sheeke aana jirin, riwaayad aana jirin maarad waxaa lagu leeyahay Somaliland. War Somaliland xaggee ka jirtaa? Somaliland wax jira maa, wax jira maarad, wax jiraa la difaaca, waxaana jirin, waxaana jirin see loo difaaca? Waxyaab la bal marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa balka qaybgalaha horeysa. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halow, halow, halo.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam, soo dhowow SWTV Soomaali Wadani, ku soo dhowow.
Saaro Holland waaye walaalo, waa ku salaama adiga meesha dadka ku jiro. Horta midda koowaad, Xasan Sheekh nasiibku uu helay madaxweyne helay horta ma jirto. Walaa Sheekh Shariif, walaa Farmaajo, walaa asaga tribkii hore Muuse helin, ma fahante? Maanta wuxuu haystaa inuu maanta dhaho Somaliland wax la dhahayna ma jirto, qaatimana maamul goboleed uu ka dhigo oo sida ku kala jebiyo ila ayaga yeeli maayo mogta, laakiin inuu asaga uu ka kala jebiyo dantuu aqoonsanaan lahay. Laakiin Xasan mirig mirig ay uga dhammaanaysaa, hadhowtina wuu ka shalaayaya because bini'aadanka markuu jagada haysto wax inuu qabto.
Taas horta fursad taas fursad dhaaftaa la yidhaha Waa ka soconanaa qodobada saddexdan qodoba maxaa afar saddexdan. Maxay Somaliland ay u rabatay dagaalka Sool? Somaliland maxay u reebatay? Maxayse hadda u yidhahdeen weer baan soo qaadeynaa? Muuse oday iyo adduun cid wax ka maqlaa ma jirtaa isleeda? Aamin saaro bal saddexdaas qodob, saddexdaas su'aalood.
Axmed Muuse waxaa laga soo dhaadhiciyey inuu Somaliland xoog ku haysan karo.
Haye.
Ma fahante? Marka asaga wuxuu waxa waaye filinkiisa waxay tahay inuu kuwan horta marka hore markuu nadiifiyo uu haddana kuwa gudaha ah oo gudaha ah maaragtay, haddana inuu nadiifiyo waddanka inay presidenta ka noqdaan ayaga iyo Jabuutiba hal qabiil oo hal laf ah oo Isaaqa, ma fahante?
Marka sidaasuu isdhahayay, marka sidii loogula soo taliyey waa samaysma. Waxaa la ilaahayna si u talina, qofna si u tashana, mogtahay? Dee sidii ay rabay Laascaana waa ka waayey, waa qaban, waa qabsan laayahay. Marka hadda meeluu u noqdona ma yaqaano, meeluu ka noqda.
Waa garta.
Qofka bini'aadanka xataa inuu tanaasulo ma yaqaan. Ninka macangeg waay, ma fahanta?
Haye.
Macangeg waay. Marka laba maadamiday noqonaysaa. Haddii ay ciidamada Somaliland ay maasha allow kusoo rogaan, ay waddanka qabsadaan, aa looga badbaadi karaa. Iyo inuu dagaalkan saa usii dheeraado, asna kursiga usii dheeraasna, kuwa magaalada dad Hargeysa laga nadiifiyo, intana dagaal lagu yacni nadiifin caadi ah meel walba ka soconayso, ma fahamta? Marka lagama yaabo inuu Muuse intuu is-casilo ama inuu ka tago ay ku sugina ku dhaha. Muuse wuxuu wax ku maqlaa xabadda bes. Marka taas aan ku leeyahay Muuse inuu degan ha sugin, taas horta iga koo. Midda labaadna, Sool wuxuu u raadinayo waxay tahay khayraada ku jira meesha.
Maya, waayahay, adduunka iyo Soomaali iyo adduunka cid wax ka maqla ma jirto.
Khayraada ku jiro, gaasaa ku jiro.
Odayaal hadda islu goynaya arkayay, waxaan odayaasha ka hore waxaan ka maqlaya marka hore horta.
Ma ka maqlaay qofka wax ka maqlaay mal Muuse.
Marka waxay u caddahay waayo Sool marka haddii uusan qabsan Somaliland, magaca Somaliland oo iska dhadhiciyeen dowlad baa way iyagu iska dhadhiciyeen, ma sii jiri doonaa?
Muuse waxa wax uu ka maqlaay ma jirto.
Waa maya.
Somaliland fiiri, meesha fiiri, Axmedow, meesha waxa taala waxay tahay asaga qabiilaadkiisa wuu ka adag yahay, wuu nadiifin karaa, laakiin Dhubahanta waa la nadiifin waay, SC waa la nadiifin waay, laakiin qabiilkiisa gudaha ah, yani cadowga gudaha wuu nadiifin karaa asaga, laakiin cadowga intay nadiifin waay.
Ha.
Wuxuu isdhahay waa nadiifin kartaa, laakiin suu noqonaya waxaa suuna u rabay uu noqon weysay. Somaliland wuxuu meeshaan Allaascaanna u rabo waxay tahay khayraada ku jiro. Ninkan khayraada uu kontraad kula galay uu rabaa, keligiisna ma aha, adduunkao dhan hala shaqaynayo, waxaan dhan soo afjara iyagaa dhahayaan. Marka khayraadkaas, gaaskaas, adduunkaas meeshaas oo Gooja Cadde iyo meelahaas iyo Aricad iyo maa la jir meelahaas khayraadka ku jiro aa la rabaa.
Waxaad leedahay marka adigu ugu dambeynta waxaad leedahay oday iyo odayaal iyo maxaan ku yidhahdaa adduunka cid wax ka maqlaa male, waxay igu caddahay Sool igu dhegan tahay.
Ninkan
Marka Sool ama ha la siiyo ama ha la iska cesho.
soo dhulka khayraadku rabaa, dadka ma rabo Axmed. Ninkan dad ma rabo, dhulkuu rabaa, dhulka khayraadka ku jiruu rabaa. Inta dhulkaas hantidaas iyo waxaas iyo inuu saxiixo uu qaato gaaskaas iyo waxaas, dad asaga shaqo kuma leh. Hadday Isaaqoo dhan dhammaadaan shaqo kuma leh, hadday Dhubahanta dhammaadaan shaqo kuma laha, ciidanka dhammaanaya shaqo kuma laha. Asaga inuu waddanka sii joogo oo Laascaanood xabad ku wado oo yacni saniin wada hal maada in laga Ilaahay u hiiliyo, laga raayo oo Muuse indhaha la tuso, iyo inay ciidanka dadka maba hadli karaanba, ciidanka laftigiisa inay waddanka qabsadaan, ciidanka waddankiisa oo kuwa jooga inay qabsadaan.
Maasantahay, aada u maasanta. Ciidan qabiil wax ma qabsan karaan, ayaguna qabiil waaye. Waa maasantahay Saar, aada u maasantahay Saar, aada u maasan tahay, aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga ah. Muhiimadda aan ka duulayn waxay tahay, muhiimadda aan ka duulayn waxay tahay in aynu runtii sheegno oo aan waxba ka gaban. Muuse saaxib, magacaadi halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo.
Aniga waa Cabdirashiid Ow Jaamac Xirsi, waxaan joogaa gobolka Sool, deegaanka degmada Laascaanood.
Maasha Allah, horta soo dhow injineer, marka horeysa waa ku salaamaya.
Waan dhowahay 100%, adiga iyo dhegaystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Waana kaaga mahad celinaa barnaamijkeena falanqaynta inaad qayb ka noqotaa, kaaga mahad celinaa. Waa falanqaynteeni 15aad ee aan kaga hadlaynay halganka Khaatumo ee ku jira ama ere SSC.
May maqlaysaa walaal?
Caawa saddex su'aalood baa miiska noo saaran.
Waa garta.
Xaaladda waad noogu warrami doontaa maanta xaalku siduu ahaa, bal waad noogu warrami doontaa maadaama aad Laascaano joogto, balse waxaa igaga horreysa saddex su'aalood ayaan meeshan caawa falanqeynaynaa.
Waa yahay walaal gacaliye, waa kaaga warramayaa. Haddii Ilaahay idmo, waxa weeye magaalada Laascaanood maanta jawigeedu waa deganaa 100%. Waxaana weeye ninkan saddexda su'aalood ee aad weydiisay ee kala ah maxaa Somaliland u hadhay, soo ma ahayn?
Maya, waxay ahayd maxay Somaliland reebataba dagaalkii waxay reebatay miyaaba jiraba dagaal Hadday caawa nuclear haysan lahayd, nuclear xataa waa adeegsan lahayd. Macnaha awoodda intay iskugu gey kartay oo iskugu geysay way adeegsatay. Waa midda koowaad. Maxayse hadda u yidhahdeen? Haddase maxay u yidhahdeen weerar baanu qaadi doonaa? Weerar baanu hadda weerar u harsanaa miyaa jira? Maxaa hadalkan ka soo yeersiiyey? Ugu dambayntii su-aasha saddex waxay tahay, Muuse odayaal iyo adduunka cid wax ka maqlaa ma jirtaa?
Aan ku kala qaada haddaba.
Haye.
Tan ah weerar baanu soo qaadaynaa. Waad aragtay dad aad soranaysid, runtii ummadda la yaaban, dadka dunida ku nool oo dhan ba waxay la yaaban yihiin nimankan hadalka ka soo baxaya. Cibuuso ciidamada fasax, ciidamada maxaad u haysataa? Horta ciidan hadhay ma jiro iyo hub u hadhay. Wax allaale waxay haysteen way rideen, way dagaalameen. 100 kilomitirna dee baryo kagama iman, xoog bay kaga yimaadeen iyo xabad. Godkay ku jiraanna xoog baa la isugu geeyey inay godka ku jiraan. Wax u hadhay oo ay haddeer soo huba iyo ciidan oo lasoo fasaxaya horta ma jirto. Dadkooduna ha ku qaboobeen taa. Tan labaad oo ah weerar baannu qaadaynaa, ilaa maantii dagaalku bilowday waa lahaayeen weerar qorshaysan baannu qaadaynaa. Meel ay ku qabsadaan iyo waxay meelahaad waxay moodeen sidii waxay u hadlayaan dadaan waaweynayn oo ciyaal seexinayo oo dee kaley iska dhigdhigayaan. Waa arrin runtii dhibaatadiisale. Muuse aan u soo noqdo arrinta macnaha lihi waa Muuse Biixi. Muuse dadkan uu soo rarayo ee shacabka ah uu leeyahay tollaaya reer hebelow dagaalka gala iyo Soomaali iyo ummad bayna ku soo duushay, waxaasoo dhammi waxa weeye waa inaan ciidankan iyo hubkani ku noqon deegaankay lahaayeen. Ujeeddadu ku wataa waxa weeye inuu kursiga ku fadhiyo, dadkana halkaa ku jiheeyo, maalinba 300 soo raro, la waayo. Soo maqli maysid?
Sax.
Isagaa wuxuu ka baqayaa hadday iyagoo badqaba ku noqdaan guryahoodii inay qabsadaan oo yidhahdaan dee maxaa xala? Ileen Soomaaliya way istaqaaneen.
Waa gartay. Injineer Cabdirashiid, waxaan rabaa su-aashan kale ah oo macnaha ay ah haddii Muuse odayaal iyo adduunka cid uu wax ka maqlayo haddii ma jirtaa?
Dee suu uga maqlaaba isaga dantiisaaba ku jirtaan ku yidhi in uu dadkan raroo Laascanood marka cidna hadduu cid maqlo dadku runtay u sheegayaan. Dee waxay odhanayaan war heedhe, sidani xal maahee, hadday meesha wax kuu joogaanna kala soo bax wixii hadhay, guryahoodii keen. Xalku halkaasi ku jira marka la yidhaahdo, isaga dantiisa shakhsiga dani iguma jirto oo reerkan degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa.
Marka Okay, marka waxaa Dan wuxuu door bida marka in wiilasha soo dirsadana baaba'aan, dadku Soomaali isku wada baaba'aan. Taas uu ka doorbiday halkii uu macnaha xataa lama dhihi karo isbiimeyna. Waxaa la odhan karaa dagaalka hadda socdaa waa isqarxin. Isbiimeynta waxaa la yidhahdaa ruux maaragta 50-50 ah, wax 50-50 oo macnaheedu waxay tahay 100 ciidan ayaa 10 nin oo ciidana isku biimeeyeen. Waa 50-50 inay ka raayaanaba suuragal ah, laakiin isqarxintu waa isbaabi'in. Waa qofta day isqarxinayso waxaa waaye yaan waxba harin. Muuse nidaamku hadda ku socdo soo isqarxin maa?
Waa in Exactly sidoo ku soco wuxuu rabaa in 2000 oo wiil Gabiley ka dhimato, Hargeysa ka dhimato, laba kale Berbere ka dhimato, si aan loola hadal. Isaga dantiisu waa kursiga. Shacabku ma fahansanaa. Shacabka marba wuxuu ugu sheekeeya ama loogu sheekeeya ciidanku weli dagaal ma gelin, waa kuwan iska qaylinaya ee reer Burco reer Burco u badan oo la dagaalka gala.
Waayo, walaalow, aan ku weydiiyo
May maqlaysaa?
Walaal, wax Somaliland la yidhahdo oo dowladda miyaa jirta? Waxa loo dhiman oo dadka u laynayo ma wax magac layska dhadhiciyo oo beena oona jirin? Soomaali waqooyi, waqooyiga Soomaaliya gobollaa ku yaalla, shan gobol baa ku taalla, shantaas gobol baa la yaqaanaa.
Nacam.
Adduunyadan u taqaanaa. Su-aasha isweydiina waxay tahay, 30kii sano waxay beentaa ay iska dhaadhiciyeen, magacii beenta isku bixiyeen, walaalow gacali, magacaas beenta miyay u dhimaan dadka Soomaali loo laynaa? Marka asna ilmihii isagana usu u baabi'ina. Ani midda iga dhaadhici lahaa waa taas. Adduunyada waxaa la yaab leh been adigu aad samaysay oo kugu soo noqotay oo adigana aad rumaysay, inuu beentii laftooda ayaa ayaga ka dhaadhacsan rumaysteenba, been ayuu samaysteen bay iska dhaadhiciyeen u rumowa. Wuxuu ku leeyahay qaranka Somaliland, qaranka, war qaranka Somaliland, war qaran la yidhaahdo adduunyada kama jiro, kamana shaqeeyo. Dadkaanu marka waxa beentaa inay u dhintaan, war xaqa waxa u banaan ishay. Wiilka caawa Sool sanaa ka dagaalamaya waa nin deegaankiisa iyo midnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya u dagaalamaya. Waa wax la yaqaan, mabaadi oo lagu dhinto waa oo saxan oo xaqiiqa ah oo uu qofta ku dhiman karo. Waa wixii ugu sarreeyay lagu dhiman lahaa. Waa nin gurigiisa, gashiinkiisa, hoygiisa, carruurtiisa, naftiisa, maalkiisa, cisigiisa, sharafkiisa, dowladnimadiisa, soomaalinimadiisa difaaca waa. Laakiin wiilkan muxuu dhimanaa? Ma ii sheegi kartaa? War waaba wax la yaab la waa arrintu.
Walaal.
Walaalow, horta adaaba la yaaban, sidaad ula yaaban tahay baa adduunku ula yaaban yahay. Muddo 30 sano iyo ka badanaba waxaa iyaga iyo adduunkaba loo sheegayay inay yihiin dawlad. Eg, saddex nin oo ilmaadeera baa waxay marba intay meel tagaan waxay odhanayaan xisbiyaanu nahay dawlad. Adduunku wuu arkaa. Miyaa la isa sirxi karaa? Ma indhaha la isqaban karaa? Laga wada aqoon roon, laga wada aragti roon. Haddeer qaabka ay dagaalka ugu jiraan baa cid weliba ogta baladadee hadda. Marka anigu waxaan joogaa Laascaanood, kuwa dad baa igaga dhintay, kuwa iga reerkan Hargeysa ee aanaan wax isku darsan oo wax wada lahayn oo weliga iyo intaanu isku aanaan waxba isku darsan, haddana doonaya eg kooda hadlaa saqiir oo kabiir waxay ku leeyihiin Laascaanood annaga inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan. Adduunkii oo dhan baa ku wareeray. Isku soo wada duub, meesha waxaa taalla wax indha sarcaad ahoo waaliya baa ka socda Hargeysiya, Berbere iyo Burco. Shacabka joogaana ma aha shacab waaqacaba fahmi karaa, waa shacabaad yaab u baktiyaysid. Lama maayi, lama wada caayi karo oo dee dad islaama weeye oo Soomaaliyeed, oo annaku Soomaalinimada waaba jecel lah, in Soomaaliya dhimatada annaku maba jecelino, inuu adduunka la tartanno inuu rabnaa. Laakiinse waa marar dad saa u waalan oo iska qaylinayo oo ciidan fasax, ciidanka la fasaxa, ma xabaalaa la fasaxaa? Xagee maxaa la fasaxaa horta? Maalin walba kun buu, maalin walba kun, maalin walba kun baa laga soo qaadaa Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Garadag iyo iyo Burcee way dhintaane, ma xabaal baa wax laga fasaxa?
Injineer. Waayahay Injineer Cabdirashiid, waxaan kaa rabaa aan kugu celiyo walaalo hadda aan kugu
Iyaga laftoodu waaqaca ma dheragsana.
Ma waa fahamsannahay, waa dad shacab dhiga xiran waaye.
Walaalow, haddeer insha Allah hawl baan gelayaa. Waxaan ku soo gaba
Su'aal aan dib aan kugu celina walaalow Cabdirashiidow, odayaasha nabadoonada hadda imaanaya, haddaan oday wax ka odayaashu aan cid wax ka maqlay ayna jirin, awoodna aysan lahayn, ase awood ayna, macnaha waxaan ka wadaa aan waxba laga maqlaynin, oo ninkaas Muuse ay u caddahay keliya Sool.
Ha.
Qaacido kalea meesha nooga soo baxday oo ah haddii Sool aadan qaban, Muuse waxaa ku taagan haddii aadan Sool soo qaban inta kalea kala tegaysa. Waana caddahayo marka horeba isma haysan. Waxa laiskugu hayana waxay ahayd waxa laiskugu hayana waxay ahayd ayadoo cadow shiyaa loo dugaashay ayay ahayd oo loo qabtay maahana Sool marka hore xoog laguma qabsan, sir iyo qiyaama lagu qabsaday iyo wax ay Itoobiya ka dambeysay aan u noqone.
Kala qaybsanaan dadka abeed, kala qaybsanaan dadka abeed ka soco iyo program TPL kudatay.
Ha, taas okay. Okay, waxaan rabnaa marka haddii hadda ayba kala tegi doonto oo loo jeedo oo ayba kala socotaba oo qabiil qabiil xukumaya ayn jirin, marka hore qabiilla meesha degan ay ahaayeen, nin walba deegaan uu leeyahay, deegaankiisana khasab uu tegi doono. Ma u muuqataa marba hadday kala tegayso meesha hays ha baaba'do iyo waxba harin, waxba kaa harin intay kala tegi lahayd, qaacido saas inuu qaato ma kula muuqataa?
Ma ismaqlaynaa? Horta walaalow, odaygu waana nin weyn oo daa ah. Isaga waxaa u muuqata qura saddexda reere ugu tunka roone degan Hargeysiya, Burco iyo Berbere, saddexda magaalo, saddexda reer oo leh, inuu kursigana ugu fadhiyo kuna kala ilaaliyo in wixii dhallinyaro u soo kacday ay Laascanood yimaadaan ay xabaalahooda noqoto. Dadkan yaallaa ilaa Ceerigaaba ilaa Laandheer ama Buuhoodle iyo ka shishayna waa habeenkii xalahaayoo tegey inaan qabiil qabiil xukumaa jirin. Eeg, asbuucyo dhoweetaynu soo dhaafnay, ma arki jirtay wax la yidhahdaa Irir Samaale iyo Dir iyo dad u hadlo oo eg Isaaq Dir ma dhalin, Irirna ma ahayn qof dad dhalay, wuxuu ahaa urur isbahaysi.
Sax.
Soo ma taqaanid isbahaysiga? Isbahaysi buu ahaa. Marba meel baa la iskula qaadaya, marba meel baa sidii lix dhukan la gelaya, mar waa qadaad weyn, mar ma soo geli karaan. Ilaa xalay kun isku day baa la sameeyey oo la doonayo odayaasha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee isxilqaama ee si waaqaco cad bay u sheegeen oo yidhahdeen war dee annaku Irirna dee qof waliba waa qolo ama waa reer.
Ayada laftooda dadaalay sameeyeen, laakiin dadaalkoodu cid wax ka maqlaysa ma laha, oo Muuse cid wax ka maqlaya ma laha, ma fahamta? Cid u dhegaysanana ma laha. Waxay kaga dhigantaa Sool. Soolna waxaa yaalla qabriga, qabriyaa ka qodan, qabriyadaasaa loo socdaa, wax kale loo socdaa ma laha. Laakiin xal kale Ilahay horta keeni doono, laakiin xal aan ahayn inuu asaga ku dhammaado aan ahayn.
May Muuse dhiba Muuse waxaa ka xun kuwa Hargeysa ee Berbera iyo Burco la jooga ee aan maskaxdoodu shaqaynayn. Eeg, isagu wuxuu haystaa baan isleeyahay dad nooc kaleba ah. Dadkii eeg fahmi maayaan wareedhe reer baa tihiin.
Waaqiciga lama de fiiri, dad riyo ku nool waa fiiri, riyo ku nool ma hadda odaygaas fiiri, odaygan waayeelka ah wuxuu ku leeyahay xataa fiir istaraatiijiyada ninka ciidanka xataa ma yidhaahdo weerar baan qaadaya, ma yidhaahdo.
Eeg.
Ma fahamta? Xataa hadduu ciidan yahay, ma fahamta? Waa nin jabhada mogta. Marka hal meel soo fariisto, ciidan weerar baan qaadaya dhammaystiran, cirka dhulkaan soo duminaya, dadku yaa yuu weerac? Ma dad rayida oo magaalo degan oo ii sheeg deegaankoodii ayuu leeyahay waa weerar. Soo dembi dagaal maaha? Waa dembi dagaal, waa isku markhaati furan.
Iyagu dembi iyo isagu dembi iyo dembi la'aan kala garan maayo. Ninkaasaan ku aqaanaa, ninkaa Dheere la yidhaahdo, waa Muuse in adeerkii, waa ragga sida gaarkaa uu ugu dhaarto oo leh kursiga ku fadhi aan qoladan Isaaq ku jahayno, Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Harti aan ku jahayno. Macnaha qudha meesha Muuse iyo Sacad Muuse ugu jiraa horta waa intaa. Dadkii kaleaan wax caqligoodu shaqaynayaaba ku jirin. Binawaadankuna iyagoo hurda bay riyoon jireene, 30-kaa sano iyagoo mar walba soo jeeday horta riyoodaan. Waxaa kale oo cad in Burco iyo Berbera iyo Hargeysaba looga baahan yahay in Ilaahay caqli kale u keeno ama loo soo iibiyo loona nasteexeeyo. Xataa culimmadoodu iyagoo diintii garanaya, waxay ka qabta garanaya, waxani waxay tahay baanay ka hadlayn oo aad yaabaysaa oo haddeer cidima dhegaysato. Hadda ma garatay? Waa wax aad yaabaysidoo adduunkiiba 30-kaa sana adduunku waa ku wareersanaa. Wareedha reerkan isdaba yaacaya eele dawlad baanu noqonaynaa. Xitaa hadday yidhahdaan annakoo Isaaqaa dawlad rabnaa, eg ceeb maaha, waa wax la odhan karo. Mar qura odhan Ingiriis dhulkan ma lahayn Ingiriis, annaku waa kula dagaalannay dhulkan. Iyagu ma fahansanaa inaan Soomaaliya Ingiriis lahayne Soomaaliya leedahay. Hadda ma garata? Ugaaska maanta ka yimi, ugaaska maanta ka yimi Xamar, dee aniga waa ugaaskaygii. Ilaa xalayna anaa amnigiisa ilaalinaya, wixii aanu isla wixii uu nagu yimina waa ka aqbalnay. Isagu hadduusan qof Soomaaliya yeelayn oo cid wax ka dhegaysanayn oo uu helay dadaan waalida iyo miyirqabka u dhexeeya, anigu aan is leeyahay weli Soomaalidu ma gaadhina, nimanku waa waashan. Ilaahu Soomaalida kale xanuunka nimanka haya ka badbaadi.
Waa Allah ku dhowraa.
Marmar baanu saa ku ducaysanaa.
Ugu dambeyntii, shalay maanta dagaal ma dhacay?
Intaa dagaalku waa dhacaa, intaa dagaalku waa dhacaa, maba istaago, maba istaago, mana joojiyaan, libna kuma keenaan. Kay qaadaana geeriba walaal ay ka qaadaan oo meesha dee dad buu ku soo guraya isleeyahay yaree yaree.
Injineer, Waxaan rabaa injineer, adigoo maasan, mid baan fahmi lahay.
Oo qolada qolada
Gooja Cadde meesha la leeyahay xaggee u soo maraa iyago sahaydooda? Xaggee u soo maraa nimankaas? Waddada u soo marase ma la xiri waaye? Intaas iga jawaab walaalo, waa midaan gara waaye.
Walaalo, may maqlaysaa? Dhulku waa waddooyin badan yahay oo Nugaaloo bannaan weeye. Wixii Gooja Cadde halkaa ka xigaa waa bannaan. Abdeedka iyo shaxdaasina waa shax ciidanoo way socotaa. Hadda ma garatay? Waddadii ugu muhiimsanaydna already waa la jaray. Wixii kalena waa kaartooyin military.
Allah Ciise, guuleyso. Waa mahadsantahay.
Oo annagu dee
Cabdirashiid, aad waa mahadsantahay saaxiib, guuleyso brother. Guul baan ku rajeynaa, maasha Allah.
Haye.
Allah Ciise. Runtii waxaa waaye waa ku dheeraanay Cabdirashiid, maadaama uu gudaha kusoo hadlayay ayaan dhowr iyo toban daqiiqo siinay, 15 daqiiqo. Maxaa waaye, tan waa halgan dadka Soomaali dhan, qof walba oo damiir leh oo Soomaalinima ku jirto runtii waxaa waaye wax uu runtii garab siinaaba uu jecel yahay inay guul dhinaca wanaagsan ay marto. Allo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen, waxaan joogaa Nairobi.
Xuseenow oo Nairobi jooga, Xuseen, codkaada kor u qaad.
Ha haye, may maqashaa hadda?
Xuseen, ha, haddii aad barnaamij la socotay shanta saddex su'aalood insha Allah. Xuseen, haddii aad la socotay, Nairobi aad joogta miya?
Ha, Nairobi aan joogaa. Aniga oo barnaamijka si fiican baa ula socday. Saddexdan qodob ku horeeya haddaan sheego, waxa waaye macnaha maxaa Somaliland u haray? Waxa waaye macnaha Somaliland wax u haray ma jiro. Waxaad moodaa wax kasta ay hayeen inay maaragtay Laascaanood iyo gobolka Sool iskugu keeneen. Waxaan uu ninkan afhayeenka ciidanka hadlayana waxa waaye macnaha waa un iska hanjabaad ee wax u haray haba yaraatee ma jirto. Waa un waxa waaye macnaha waa maamaadii Soomaaliga ee ahayd nin qooyana biyo iskama dhowro. Marka arrintiisu waxa weeye waa fashilaad bay macnaha u dhowdahay, ma garanaysaa?
Waa garta.
Dhinaca kale waxa waaye odayaashii koonfurta ka yimid ee maaragtay Hawiye ee Digil Mirif ka socday, khayr Allah ka siiya, ee nabadda u yimid bisha Ramadaan, waxaad moodaa iyadana maaragtay inay xukuumadda Muuse Suudi aad iyo aad ugu ceebowday oo loo arkay macnaha inay yihiin dee ay ku eedeeyeen odayaashii ergada iyo dhaqan Soomaaliga u socday inay yihiin dad dagaalkii qaybka ah. Taasina waa foolxumo iyo maaragtay jab kaloo siyaasadeed oo soo gaaray. Marka waxaad moodaa marka si fiican macnaha loo falanqeeyo, Muuse Odayga Muuse sidii maaragtay wax isnoocoo kale weeye, tala fariis waa ka baxday, waxba gacanta uguma jiro hadda isaga. Marka saan kuu sheegay, xaalkiisu waxa weeye nin qaawani biyo iskama dhowro oo kale weeye. Macnaha waagii baryaba dee dagaal baa dhaca, haddana waa lagu jabaa. Hase yeeshee waxaan ku raacsanahay sidii ninkii igu horreeyey yidhi, macnaha meeshan dad caqli mayna joogin. Waxa weeye dadka meeshaas waa talo u taallaa. Ninkani waa nin ku galgalanaya run ahaantiina. Waxa waaye macnaha waxaan cuqdadii dhibaato ahayn keeni maayo. Dee xiriirkii dadweynaha iyo siyaasaddana waad aragtaa, Soomaali oo dhan macnaha adduula kuroyey, Daarood iyo Hawiye, cid kastoo Soomaaliyeed iyo Raxan Weyn, nimanka Digil Mirifle, cid kastoo Soomaaliyeed oo calanka meesha calanka buluuga loo dagaalamaya. Gabadhii markii ugu horreysay hadlaysa barnaamijka waxay tiri Xasan Sheekh maanta fursad baa u timid. Anna waxaan ku dari lahaa Baraader Axmed, waxa waaye Maxamed Siyaad Barre kadib dowladdiisii fursaddan nin Soomaaliya madaxweynaha oo hele ma jiro. Waa Cabdullaahi Yuusuf ka soo bilow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan oo mar kale ahaa, Farmaajo. Hal fursaddaa qof hele ma jirin ah in dadka Soomaalidu hal dhinac u jihaysan loo jihaysan karo. Laakiin waxaan ka cabsanayaa sida gabadhii iga horreysay sheegtay inuu Xasan iska daba meeraysto oo 40 sano ay meerays uga dhammaato. Marka fursaddaa buu haystaa hadduu danaynayo maaragtay inuu waddankan isku soo celiyo oo hal waddan ka dhigo. Waxa weeye macnaha hayara aamusnaado, aamusinta haddan baa ku jirto. Waxa waaye dee lama rabo in dadkii qaar la sii kala fogeeyo, waayo dadka gobollada waqooyi oo dhan dhammaantood macnaha dee maaha dad wada goostay, weli dad Soomaalinimadu maaragtay jecel oo ka dhabaa ku jira. Hase yeeshee macnaha Xasan waxaa la rabaa arrintan inuu system moment sameeyo, uu ka faa'iidaysto maaragtay hadduu wax qaban karo, ma garata?
Sax.
Marka waxa weeye macnaha dee xaggan kalena waxa weeye xaggan kalena waxaad moodaa maalin maalin ka dambaysa, anu maba aqaanba arrintan inay tahay Muuse inuu maaragtay naftigiisu kontaraad ku jiro, inuu maaragtay waxaan maamulkan Somaliland uu kala diro. Dee caqliyan ma caquulnimo ma ahaba jabka intaa leeg, dhaqaalihiisu uma hayo, maaragtay nolol kale uma hayo, dadkii waa dhimanaya, waxaan dhibaato iyo khasaare ahayn ma keenaya. Midda kale waxaad moodaa in nimankan garaadada ee maaragtay SSC ay yihiin dad waxbartay, dad xiriirka dadweynaha, xiriirka dowladda yaqaana. Waxaad ka garan kartaa hadda sida cuqaashii iyo simadii koonfur ay u soo dhoweeyeen, gogol loogu dhigay, loo soo dhoweeyey, halka iyagu maaragtay Burco ka soo caytamayaan ay leeyihiin Soomaali maahan iyo dad dhibaato u wadaa. Marka dhinaca kale waxaa la rabaa dadkan koonfurta, gaar ahaan maaragtay beelaan Hawiye, in arrintani mas'uuliyad iyaga ka saaran tahay maadaama ay taladii waddanka hayaan. Waana Ilaahay mahadii inay dagaal arrintani ku soo aaday iyadoo nin Hawiyihii uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Hadduu nin Daarood joogi lahaa ama saas oo kale ah, arrintu waa sii fogaan lahayd,
Sawir sawir kale yeelle, sawirka muuqaal kale yeelle, beentaa maaha.
Muuqaal kale yeelan lahayd macnaha. Marka tan horta waaba khayr min Allahiya inuu odayga Xasana joogo, uu maaragtay dee aan loo arkayn nin kala xigsanayo oo qabiil ahaan iyo dhalashaan u kala xigsanaye. Laakiin de Xasan waxaa la doonayaa in waxa kitaabku gacanta loo saaray oo calanka buluugga ilaalintiisii waddankan inuu taas la rabo inuu xoog iska saaro.
Waa garta, laakiin hadda lafteeda Xasan iyadoo ninka keliya oo ugu nasiibka badnaa madaxda dalka soo martay waa sida gabadhu sheegtay. Haddii la yidhaahdo madaxweyne laba mar la doortay, haddii la yidhaahdo shacabka adoonsan oo la dagaashan Alqaacida la dagaashan in iska bixiyaan raba, haddii la yidhaahdo midnimada Soomaaliya ayaa reer maarata reer Sool indhaha kala qaadeen oo shacabkii ay waxay diyaar u yihiin in midnimada Soomaaliya ay ku wiil iyo wacal iyo xool ku xaalo beelaan oo diyaar bay u yihiin in la garab istaago u baahan. Inuu xataa kari waayo Xasan Sheekh uu kari waayo, war duulaan baa reer Sool lagu yahay ee duulaanka qolada ah waa istaqaana, waa Somaliland. Fadlan Muuse jooji shacabka, xasuuqa shacabka. Intaas taa uu kari waayo carabkiisu, maxaad malayn kartaa ruux intaas kari waaye maxay u dhibi kartaa xataa siyaasadda iyo doorku ciyaara? Ma isaaqa waxu dhibi kartaa adeerkaas? Ma hadalkaasaan hadal jira uusan ahayn? Hadal jira fiiri, inaad ka cabsata maaha waaqiciga jira, inaad ka cabsata maaha. Madaxweynuhu wuxuu kari waayey bis inuu yidhahdo war Somaliland weerar baa waxay ku tihiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Sool degan oo baabi'iseen, xasuuqaasna mid layskula xisaabtama waayo, linkana yeeli maayo. Inuu marka taas macnaheeda uu bedelkeeda uu yidhaahdo gabar calan mara saas maranka calanka mara saas u wilfinaysa oo qaylinaysa ma daawan karo, uu hadalkaas yidhahdo mis qabataa walaalo gacliya?
Niyo isma qabato. Marka lagu leeyahay Axmedow, waxa weeye hogaamiye wadaniya iyo hogaamiye dangaara wata horta meesha ku kala duwan yihiin waa saas. Hogaamiye wadanihii maalinka ay fursaddu waxa weeye baresenta isku samaysay kuwa ka hor timaado waa inaad wadaninimadii ka raacdo. Xasan calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed baa looga taagay, yaa Laascaano looga taagay. Taasi waxay ahayd martiqaad iyo invitation isagana loo fidiyey inuu maaragtay arrinta wax ka qabto. Waxaad moodaa inuusan ka faa'iidaysanayn. Xasan shakhsiyan horta waxaad ogaataa macnaha isagu waa nin maaragtay waa nin iska macaan oo Soomaalida dhexdeeda u roon, laakiin Saan hadda aragna dee hadduusan arrintan culays weyn iska saarin uuna mas'uuliyad weyn qaadin, dee jilaacii 4tii sano ee hore lagu xamanayey unbuu macnaha iyo maaragtay diyaarad raacii unbaa loo qaadan. Marka waxaa la rabaa inuu jiljilaaca ka baxo, inuu hogaamiye runa noqdo, inuu arrintan ownershipkeeda qaato, uu yidhaahdo waddankan anaa madaxweyne ka waa lay doortay, dimuqraadiyad buu ku yimid, beelihii dhan baa doortay, baarlamaankii baa doortay. Waxaa la rabaa halkan inuu ka hadlo gebi ahaanba, uu yidhaahdo meeshan midnimadii Soomaaliyeed baa online oo miis ka saaran, arrintan waa inaan wax ka qabto, uu kadibna halkaa ka maaragtay uu halkaa ka sii duulo, uu halkaa ka shidaal qaataa la rabaa.
Waayo ugu dambeyntii bal ay xataa dagaalka hadduusan ka warramin, fiiri, shacab badan baa baaba'ay oo qaxay.
Laakiin hadduu xataa waxa waaye macnaha beelaha waqooyi maslaxaynayo.
Shacabkii waxay u baahan yihiin in indhaha caalamka la tuso. Shacabku waajibay ku leeyihiin asagaa madaxweynuha inuu ugu tago meelaha ay gobollada degmooyinka u qaxeen, shacabku soo arko dhibaatada ay gaartay, burburka magaalada uu soo arko, ugu yaraan xataa intaas wax xataa lafteedu qayb ka ciyaari karta ma tahay oo waajibaad asiga lagu leeyahay ma tahay?
Xasan waa waajib weyn lagu leeyahay, waajibaad weyn oo lagu leeyahay weeye. Saan kuu sheegana macnaha fursaddan hadda isaga hor timid fursad uu madaxweyne Soomaaliyeed helay ma aha Siyaad Barre kadib. Marka haddee hogaamiyuhu haddii uu yahay nin iska maaragtay iska jilicsan oo isle firi brother, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi canaankayaab reer ma dhaqo. Ninka madaxweynaha hadduu yidhaahdo maxaa layga aaminsan yahay iyo maxaa lay dhihi, waxa weeye macnaha waxba ma qabto. Hadda fiiri odaygan Muuse shar iyo khayrba wixiisa wuu caddaystay, isagu bannaankuuna iskeenay. Waxaadna ogaataa Muuse mentalitygiisu waa askari. Askari markuu ninku yahay waa iska si askarigii Siyaad Barre oo kale, waxoodoo dhan maaragtay self destruction iyo khasaaro ku dhammaadaa aakhirka. Hase yeeshee Xasan waa nin shacaba, laakiin waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan, uu macnaha yidhaahdo calanka buluuga anaa ka mas'uula, waddanka midnimadiisa anaa ka mas'uula, arrintan waa inaan wax ka qabto. Saasoo kalena dee dadka carabooda adigu dadkii gobolkan ka qaxay maaragtay magaalada keliya ilaa sida maaragtay garaadadu noo sheegeen dad ilaa 500,000 ama nus milyan ayaa magaalada ka qaxay. Waa bil Ramadaan, muslim baynu nahay, dadkaas xaggay joogaan? Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kama maqlo iyagoo leh dadka loo gurmado, kaalmaha la gaadhsiiyo, dadka ayaa lagu hadlaynayaa maaragtay dhibaato weeye. Arrin kale oo jirtana waxa waaye ninka maamulka Muuse ee Hargeysa waxa waaye macnaha kontaraado badan bay shirkadaha shidaalka ee galbeedka la soo galeen. Marka waxaad mooddaa inay arrintiisu isagana tahay ama baaba ayga weeye ama Sooli ama Sooli Sanaag. Waxaadna ogaataa Sool hadduusan Muuse haysan Somaliland ma jiri doonto.
Ha alla Ciise hadda haysaa waa maasan taas waa ku raacsanahay. Ugu dambeyntii fiir, ugu dambeyntii cuqaal baa timid, cuqaasha nabadoonno waay say ha yimaadaan. Ma u malaynaysaa Muuse hadduusan Soomaali odayna wax ka maqlayn, Soomaali adduunkan wax ka maqlayn, masleedahay xalba xal baa meeshaas ku macnaha xalba kuma jiro soo lama dhigi karo aan ahayn hal iska celiyo?
Wallaahi waa saasay u caddahay, saasayna u caddahay maaragtay odayaashii cuqaashii ee maaragtay ugaasidii gara kulli dhammaantoodna iyo malaaqyadii iyo waxa waaye macnaha koonfur ka socdeen indhahooday wax ku arkeen. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan dhammaan beelaha Soomaaliyeed waa ay dhegeysanayaan arrintan. Very close baana macnaha loo daawanayaa. Marka hadduu odayaasha wax ka diiday oo uu adduunyada kalena wax ka diiday, de waxaad moodaa markaan dadkan SSC waa ay fasaxan yihiin, xag allay ka fasaxan yihiin, xaggii dhaqanka Soomaaliyeed oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed bay ka fasaxan yihiin. Dee waa xaaladdu waxa weeye markaa waddankiina xoraysta. Muuse waa nin gardarro wada, waa nin dulmi iyo burburin u yimid dadka uu matale ee maaragtay beelahan reer Somalilandna nin u naxaya maahan. Ninkani waa saan kuu sheegay waa askari, askarina yac baa la iska yidhaahdaa, waa la iska celiyaa, waa la iska qabtaa. Walaalo ma yaqaan askari iyo jilaac.
Aad iyo aad umahadsantahay wallah, guulayso, aad umahadsantahay wallah.
Haye, khayrkaaga Axmed, waa mahadsantahay niyo wadani baa tahay, waa mahadsanid.
Allah ciise, maasha Allah, jazaak Allah adigu.
Haye.
Waa habeen kale, bal adanaa isla dhegeysano odaygan sarkaalka, sarkaal beeleedka. Anu sarkaal uma aqaana, sarkaal waxaa la yidhaha sarkaal dowladda aqoonsan yahay ama dowlad jirtahay waxay aqoonsata wuxuu rabaa iska aadee waa sarkaal beeleed. Bal sarkaal beeleedka ninka odayga bal wuxuu ku hadaaqayo in adeeryaal ila dhegeysta adinkoo mahadsan. Bal ninkaas cimrigaasa oo da'daasa inuu sidaas u hadlo uu yidhaahdo, bal dhegeysta dadka garashadooda intaas ay tahay.
Ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu caddaynay. Fadhiisinada ciidanka subaxnimo badan baanu gacmaha laabanaynay. Dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhahdo.
Mar okiyaala loo gelaa, mar okiyaalka laga siiyo. Halo, salaamu calaykum Faisa.
وعليكم السلام ورحمة. أحمد ما أفرتين وايد سلام.
Waa afurnay, horaan ka soo galnay afurka. Waxaa lagu jiraa halgan, aa lagu jiraa halgan Soomaalinimo, halgan wadaniyadeeda lagu jiraa.
Ah, ku soo dhowow SWTV.
Axmedow, Axmedow, caawa su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaalo.
Haye.
Ani wax aan ka yaabay baan arkay. Golaha shacabka iyo golaha sare waxaa fadhiya xildhibaano waqooyiga ka yimid, weliba Isaaq ah. Waxba dadka kumay kordhinaynin aan ahayn marba madaxweynaha jooga intuu gato inay cod siiyaan.
Waa garta.
Lacag baa ku baxdoo dhaqaalaa lagu bixiyaa. Waxaana loo haystay xildhibaanadaas oo ay lahaayeen nimanka madaxweynaha waddanka ka ah, xildhibaanada haddii la sii daayo kala go'aa, dhaqso kala go'aayo. Haddiiba xildhibaanadaas aan annaga reer koonfura u haysanay jacayl aan waqooyi u qabno, haddayba waqooyioo socoto noo imaataye, maxaan u diidannahay inaan soo dhaweyno?
Yaa diideen soo dhowey? Anaa fahmi lahaa su'aashaadi.
Su'aasha waxaan ku dhahay xildhibaanada Isaaqa ah oo ku jira golaha shacabka iyo golaha sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa loo hayay oo macnaha ay Muqdisho u joogeen isku haynta waddanka, soo maaha? Iyagoo waxba noo faa'iideynin oo meeshooda markay tagaan la xiraayo oo waxba dadka u qabanayn oo waxba lahayn, waxaa loo hayay in macnaha loo haysto in Soomaaliya mid ay tahay, soo maha?
Calaamadda Soomaaliya booski bannaan ay buuxinayeen.
Soo ma ahayn? Maadaama ay Sool oo socoto oo calankii waddo imaatay, maxuu madaxweynaha u diidan yahay inuu soo dhawaada dhaho?
For example wa.
Ilan waqooyi ah awalba waa rabnayoo waa isku haynta calaamadii bay noo ahayd.
Faiso, waxaan ku Faiso, madaxweyne Xasan Sheekh ma ka wadaa?
Madaxweynaha.
Macnaha muxuu u soo dhaweey la'yahay maad leedahay? Ee haddaba Soomaaliya ka mid yaa gooyay ayaga laftooda waa go'an hadalka afkooda.
Ha madaxweyne Madaxweynaha Xasan Sheekhaan ku dhah.
Fiiri, afkooda waa go'an ka yirahdeen, yaa gooyey?
Hadda mii fahanta?
Laakiin ma iyaa go'an? Waddan kama go'an, waddanka dowlad gaara ma aha, dadka ka mid yihiin.
Maya, saa kama wado.
Ha.
Maadaama ay Sool kuu imaatay oy calankii buluugga a wado oy jaaniskii ugu fiicnaa oo waqooyi uu hadda imaaday ay ma aragtay ay diyaar tahay, muxuu u diidan yahay inuu uu Sool dhaho soo dhawaada oo uu isagaa madaxweyne u aho oo u tago?
Haa, soo dhiraa soo dhawaa soma. Arrintaasu qeexitaan badan ay leedahay, macnooyin badan loo fasira karaa. Waa arrin dadkao dhan ay la yaaban yihiin. Waa arrin taas keliya ma ahane, dhacdada socota maahan, xataa wuxuu hal kari waayey dadka dhibaataysan ee inuu wafdi u soo diro oo dhibaatada shacabka Soomaaliya asiga wakiil ka yahay ee bannaanka miyiga ku baaba'aya ee geedaha hoostooda jiifa, inuu xataa guddi u soo diro xukuumadda qeybo ka mid iyo maarata gargaar u fidiyo. Taasaaba lagala yahay. Iska dhaaf halgankan iyo midnimada Soomaaliya u taageeree. Su'aalo badan baa ku xeer. Mar waxaa uu leeyahay shirkad buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse wuxuu taagan yahay anigaaba soo socday, waxaa waaye yaanan laga soo hormarna, bal ii kaadi, in yar ii kaadi. Muusaa leh waxyaabo badan asku dhex muuqda. Mar waxaad leedahay Xasan Sheekh muhiimadba sii maayo midnimada Soomaaliya, danna kama laha. Su'aalo badan aa taalla oo meesha miiska hoosteedu yaal, laakiin waxaan arkaynaa in dulmi dowladdu ay dulmisay SC. Ilaahay baana gar yaqaana, aad baa loo gardaray.
Ani marka caawa aan ku caawa aan ku warramo. Caawa aan ku warramo. Waxaa jira waxyaalo ayna Soomaali weyn ogeyn oo ka dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dad shirkado ah oo lagu qaatay qandaraasyo ceelasha ku yaalla Sool ayna isu saxeexeen.
Aha.
Ma fahantay?
Sax.
Xasan qandaraaskaas waxbuu ka qaatay, waxaana soo habeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Sababtii uu ugu soo noqday madaxnimada Soomaaliyana waxay ahaayeen ceelasha ku yaalla Sool inuu fasaxo,
Qabyada inuu dhammaystiro.
inuu dhammaystiro. Marka sidaas la adligeed isaga laftigiisa dhiilkiisibaa ka burburay oo wuuba qaracansan yahay, ma isleedahay?
Suuragal waay, wax walbaa suuragal, laakiin aamusnaanta dowladdu ay ka aamusan tahay arrinta ama gaabiska ay ka gaabisay halganka Sool ka socdaahay waxaa waaya runtii waa xun. Waxaas lafteeda aniga lafteeda hadda sawir kale oo xun oo sawir xun oo rajo xun oo kutusaa mararka qaarkood markaa aragto sida gudaha magaalada Muqdisho qolooyin gaara oo dowladda ku xiran ay u buubuurinayaan waxa la yidhahdo irrism iyo waxa la yidhaahdo maaragtay isha calanka Somaliland lagu dhex wado magaalada Muqdisho. Calanku maba diidan, iska wataa dee mara annaga aan aqoonsanin waa meelahaas ka marmarayse gaar loo sameynaya magaca Somaliland, macnaha Somaliland ay tahay koox goonigoosada oo qarnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, in hoteelada qaarkood iyo shirar gaar lagu qabto, ayadoo taas u horseedi karto dalka nabadgelyo xumo, iyadoo horseedi karto khasaaro, iyadoo horseedi karto maarata mabda'a midnimada Soomaaliya dhaawac u geysan karta, waxyaabahaas oo dhan ay keeni karto oo dembi Inay dowladdu ka daawato, iska aamusto, ay lafteeda tuumay keeni kartaa. Shaki weyn bay keeni kartaa.
Ta kale, Axmedow, nimanka ninka oo hadda dhahay Sool waa weeraraynaa, wuxuu ku qancinayaa shicibkiisa maadaamay dhammaadeen wixii uu watay. Awalna ciidan meesha kuma haysan, oo ciidankii markuu Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka horuu ka tegaayo waddanka oo kale oo magacyaalka ahaa bay ahaayeen, ee meesha waxba laguma haynin. Maadaama dadkoodii shicibka ahaa loogu sheekaynayo ciidanka gacmahaan haynaa oo dagaalka may gelin oo maaragtay istifaac keliyaan ahayn.
Waa riwaayadda la jilaa, waa riwaayadda, waa Somaliland, waa dowladan camal, waa dowladan.
Shicibkii barashar badan, barashar badan, Macnaha shicibkii baa waxay ku hayaan barashar badan. Marka shicibkii buu ku qancinayaa. Maanta meelo aan ku jiray ka hadlaayeen, waxay dhahayeen 7 cishaana loo qabtay, maanta way dhammaadeen. Qolada reer Awdalna fariina iigu kaasoo fartay, waxay tidhi annaga rajo badanaan qabnay, waxaan fiirinayna Sool arrimaheeda, waxaan fiirinayna suu Xasan Sheekh Maxamuud ka yeelo. Annaga sida dadkan oo kale maaragtay dad oo familadooda dabada ku hayana ma nihin, oo maaragtay gurmad xagga ka helaya qabaa'ilka ah, dad hubaysan sida iyagoo kalena ma nihin. Waxaan haddaan arki lahaynay dhaheen dowladdii dhexe ee Soomaaliya hadday markiiba Sool u soo gurmad lahayn, annaga mar horaan kacdoonka bilaabi lahayn igu soo dheheen.
Allah Ciise.
Marka waxoogaa moral jab baa nagu dhacay bay dheheen.
Hadda lafteeda hadda lafteeda guul Hadda lafteeda guul weyn oo aanan mid la soo koobi kara aan ahayn ay ku tallaabsadeen oo u horeyso midnimadooda. Midda koowaad oo midnimadooda adkaatay, midda labaad oo hal meel dad u socda ay yihiin oo hal yool leh, midda saddexaad oo maaragtay ii sheegay Soomaaliya dhan cid walba u garaabayso, midda afraad oo siyaasaddii adduunka caalamka ay ku guuleysteen, midda shanaad oo siyaasaddii gudaha ay ku guuleysteen. Shantaas maaragtay guulood oo wax la taaban karaa oo aan sahlnayn ayay mar hal mar soo hoyeen soo lama dhigi karo 2 bilood gudahood.
Haa, maya, macnaha reer Sool way guulaysteen aan ku dhahay. Reer Awdal baa fariintaa ii soo fartay oo dhahay naga gaarsii.
Ha, reer Awdal, reer Awdal ma ila. Ha, reer Awdal iga hoos baxday, reer Awdal la wadaday soo hayaan.
Ma haa, ree Awdala waxay ii soo farteen macnaha waxoogaa niyo jaban.
Welcome reer Awdalow.
Midda kale waxaan ka hadlaynaa iriisamka, sheekada iriisamka ah waa istaagtay. Intaan yarta ha arkin social media wiilal badan oo waxa kacay Hawiye ah oo alxaqiiqa dagaalamaya oo runtana taabsiiya dhalinyarada. Hadda TikTok iyo meel kasta sheekada iriisam Axmed way ka degtay, taas anaa kuu og. Wayna tuseen dhibaatada ugu badan inuu Muuse ku hayo koonfur, qaraxa ugu badanna isaga uu ka samaynayo. Intii uu hadda mashquulsanaana qaraxii badnaaba aan ka neefsanayba.
Sax waay.
Marka taasna ka seexo, iriisamki waa laga soo afjaray aaladaha oo dadkii runtii bay taabteen. Dee in yaroo biidhiqaatayaal ah oo mashruuc yar la siiye ma aha, laakiin 98% ma aragtaa waxa weeye dadka waa la fahansiiyey. Midda kalena aan kuugu daray, wiilal Habar Gidiroo cayrana maanta Sool bay ka garab dagaalamayaan Faqishin.
Wallahi cid walbo Soomaaliya rabaa arrintaas inay garab ka istaagto. Arrintan arrin qadiyad Soomaaliyeed waay. Dadka qaarkood qabiil u yeelaa, laakiin qabiil maahan. Arrintan waa arrinta midnimada Soomaaliya, waa magaca Soomaaliyeed, waa jiritaanka Soomaaliyeed. Waa maaragta ii sheeg, waa jiritaanka Soomaaliyeed, waana midnimada Soomaaliyeed, waana calaamad qof walba waajib ay ku tahay inay difaacdo. Waa mahadsan tahay Faiz.
Haa, maya, maadaama wiil baa hadda xalay wuxuu ka hadlayay meel isbeesa, wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahay Soomaali, haddaa irir dhahdaana wuxuu yidhi meesha waxa ku jiru yidhi Habargidir, anoo Habargidir arkaayana adiga garab kuma siinaayo. Sheekada iriisamka ah idaa social media waa ka baxday.
Dagaalkan dagaal qabiil maaha.
De
Dagaalkan dagaal qabiil in loo fasira maaha. Dagaalkan waa dagaal Soomaalinimo lagu diidan yahay, Soomaali diid iyo Soomaali nin Soomaali diid.
maya, iyagu tusaayey, iyagu wuxuu tusaayey, iyagu wuxuu u sheegayey in macnaha Hawiyahan ay ku soo ordayaan dad Hawiye ah meesha ay ku jiraan waxna ka yihiin.
Ha, Soomaali diid iyo Soomaali doono waa waxaa dagaalamaya. Maya, dadka qofta wax ma garataa kama hadleyno, laakiin qofta garasho leh way fahmaysaa. Dagaalkan waa Soomaali diid iyo Soomaali nin Soomaali raba inaan Soomaali rabin waay dagaalku. Taas waa macnaha weyn oo sameynaa. Taas waa Soomaaliya halkii laga dilay cadowga Soomaaliya soo weeraray.
Maya, iyagu macnaha waxaan ku yidhi iyagu wuxuu tusinayey dagaalka waxay ka dhigaayeen qabiil. Waxay dhahay hadday qabiil noqotona dad familkeenna ahaa ku jiro, hadday Soomaali noqotona waa Soomaali iyo Soomaalidii, saasuu ugu sheegay wiilka.
Waa sax, saas bravo, waa saas waa. Maya, nafta naflacaariya ka dhigaa irir iyo waa shalay ninkii lahaa qadadweyn, waa ninka shalay gabdhaha Soomaaliyeed yararka eryanaya magaca. Waa dad waxba kama sheegi karnay, wax laga sheegaa fiican oo badane ummad Ilahay xaalkeeda ogyahay.
Ma ta kale maya, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay.
Waa mahadsantahay Faa'isa. Way dhamaatay, way dhamaatay. Allah ciis, Allah ciis, Allah ciis, maasha Allah, guuliso Faa'isa. Halo, salaamu calaykum brother. Halo
Halo, salaamu calaykum.
brother, ma ilaah shaashada TV igala soco, igala soco toos qadka taleefonka iska daa, shaashada iska dami, ani soo fiiri.
Haye, ra'yigaadi, aragtidaada ad leewa, magacaada, meesha joogto, hore u gal.
Khadar weeyaan, waxaan joogaa degmada Ceel Berde.
Ceel Berdaa joogtaa, maasha Allah. Haye, Ceel Berde, barnaamij ma la socotaa?
Si fiican, si fiican baan la socdaa.
Haye, caawa saddexdaa su'aalood jawaabta qaado. Waqti ka qaybgali u dambeeyaa tahay barnaamijkeeda. Maxay Somaliland maxay u reebatay dagaalka Sool? Maxayse hadda u yidhaahdeen dagaal weerar baanu qaadaynaa? Muuse odayaal iyo adduunka inta kale wuxuu ka maqla ma jiraan?
Ma jiraan horta dagaalka macnaha 2 bilood macnaha dagaalka iyagaa weerarka magaalada ku hayay. Sababta macnaha hadda ay leeyihiin weerar baan qaadaynaana waxa weeyaan odayaasha macnaha Muqdisho ka soo baxay ee Sool ku socda dembiyada ay ka geysteen si aan loo arag macnaha odayaashaasi ka hortag weeyaan.
Sax, braaw braaw, Allah aqle kaama qaad, maasha Allah, garta garta, haye.
Wax u dhiman macnaha ma jiro, hub waxay haysay macnaha way ku garaaceen Sool.
Sameeye waay, waa garta. Ta labaad?
Diyaaradda diyaarad waxaa u dhiman keliya diyaaradda macnaha Hargeysa ku sawiran keliya, taana macnaha diyaarad shaqaynaysa maaha, waa sawir.
Haye, waa garan, haye.
Hub iyo ciidan macnaha wax u dhiman oo kale maanta ma jiro, laakiin hal qodob baan anigu rabaa inaan caawa halkan aan ka sheego.
Haye.
Waxaan rabaa horta qadiyadan horta qadiyad qabiil maaha, waa qadiyad Soomaaliyeed. Dadkii mas'uuliyiinta ah ee u dhaartay macnaha dalkan mas'uuliyad iskama saarayaan.
Sax.
Taa been ay ku dhaarteen macnaha isku haynta dalka inay dalka iyo diinta u dhaarteen been bay horta ka sheegeen.
Waa garta.
Talabaad waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dulmi in la taageero ma aha. Dadka Sool macnaha ee bisha Rabadaan lagu jiro waxaa loo baahan yahay si Soomaalinimo ah inay macnaha ugu gargaaraan oo u gurmadaan bisha barakaysan ee Rabadaan geedaha hoostooda dadka macnaha masaakiinta ee yaalla in loo gurmado oo Soomaalinimo loogu gurmado.
Sax.
Waa dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliyeed isku soo celintii iyo bridgekii macnaha dalka Soomaaliya isku xidhay weeyaan.
Hay'adda gargaar ku xilsaaran Hay'adda gargaar ku xilsaaran dowladdu inay dirto wafdi ka socdo, dirto xaqi raayis la soo xaqi raaji meesha dadka dhibaatadooda waxooda la soo dirso, qaxooda tirada la soo tiro koobo, dadkii baahidooda u daran maaragtay lala tacaalo. Soo dowladdu inay ka saxato uma moodid?
Aad iyo aad bay uga saaxatay.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay ka qaybgal u dambeeya barnaamijka habeenka idin wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barka. Saa waa mahadsan tahay, aadan kaga mahadcelin waqtiga qaaliga aadan kaga mahadcelin. Caawa barnaamijka halkaas ku soo gabagabeyn oona Axmed idaacadda isku soo dabriday idiin soo gudbiyey, annagoo mar diiradda ka saarayn saddexdan qodob oo aan leenahay aan diiradda ku saarin. Habeenka idin wacnaado, waana Axmed indhahay. Habeenka idin wacnaado, wasalaamu calaykum.
Dib hawlaabaninay aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.